Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed oo maalintii labaad kormeesha ku maraya xabsiyada gobolka Sanaag, gaar ahaan Gar Adag, Ceel Afweyn, oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka booqday xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka saaka kormeerkaasi ku welinayay barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Waxaana markii ay xabsigaasi gaadheen halkaasi kusoo dhoweeyey taliyayaasha madaxda ciidamada asluubta, iyadoo halkaasna uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada asluubta ee gobolka Sanaaga. Waxaana wasiirku halkaasi uu warbixino la xidhiidha habsami socodka xabsiga iyo xaaladda guud ee maxaabiista halkaasi uu ka dhageystay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Maxamed Digaale Siciid.
Markan waa xabsigii dhexe. Aad iyo aad dee shaqada iyadaanu haynaa caadiga ah ee dowladda u hayno, dowladda shaqada loo hayana aad iyo aad baanu isleenahay waad ku filan tihiin, waana qabateen intii aad haydeen. Kolley dee guddoomiyaha joogo, guddoomiyaha aada u og. Halkan waxaa ka muuqda ciidankaas si isugu eegyahay, siduu u quruxsan yahay ayaa shaqadooduna u quruxsanta. Intaas waa warbixinta ciidanka. Waa ciidan wanaagsan oo aan ka duwan gobollada kale, oo gobolkani waa dad badan yahay oo dadka oo dhan ka kooban weeye, oo aan aqoon wax kala socsooc ah iyo wax kala midabayna aan aqoon. Waa ciidan isku dhafan, waa ciidan wax walba si walba xag walba ka dhisan, xagga aqoonta iyo xagga shaqada iyo xagga maamulkaba ka dhisan. Wixii aanu dhiqin waa u sheegnay, aanu ilaa maantii aanu meesha nimi waanu u sheegaynay. Sidaa awgeed baa keentay in ciidanku hagaago. Intaas weeye. Xabsigani waa xabsi aad iyo aad looga shaqeeyey, maxaabiisteed iyo waxda muxuaha aad loo ilaaliyo, anshaxeeduna wanaagsan yahay, maxaabiistooduna wanaagsan tahay, iyaga noloshooda iyo naftooda la ilaaliyo. Waxaan aad ugu hambalyeerayaa ciidanka asuubta ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka oo dhan oo aan kala soco lahayn, oo si wanaagsan u shaqeeyey, oo wax dhacdhaca aan lahayn, oo wax qabyaarada aan lahayn. Weli qof suuqa lagama soo ashkateen ciidanka asuubta.
Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo dhinaciisa ka marakacay waxqabadka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag.
Waxaanu qiraynaa oo la qabnaa, wasiir, inay ciidanka asluubta yihiin ciidan dhisan oo, maxaanku idhahdaa, shaqadii loo igmaday garanaya oo og oo mas-uul ah oo xilkasnimo weliba ay ugu heliso, iyadoo ciidamada kala duwan ee gobolka ku sugan dhammaan ay astaamaha wada leeyihiin, haddana waa ciidamada ugu sii mudan marka laysa sii dhex galo. Way jiraysaa, maxaanku idhaahdaa, meelaha qaar aanu aada u yar tawnaa, wasiir, oo maxaanku idhaahdaa, inkastoo uu janankuna yahay nin aada u degan oo u fiican oo u soo jeeda ciidankiisa, haddana marmarka qaar waanu xasuusinaa. Sidaad aragtay ciidankaa garbahooda, dee waxaan u malaynayaa midhar tirsan baa garaadadu ku dhegsan yihiin, iyagoo dhammaantoodna dad experience ah oo ciidamada inta badan dee si aad ka aragtay waa rag dhisan oo, maxaanku idhaahdaa, u qalma darajooyin inay garbahooda sudhmaan, hablo iyo inamaba. Halkaa garbaha unbaa nagu yaryar oo aanu aada u eegnaa, laakiin sida kale ciidan ahaan waa ciidan aada iyo aada u dhisan. Gobol ahaan bulshada gobolka Sanaag oo dhami way og tahay sida iskaa wax u qabsa ah ee dugsiyada ama xabsiyada degmada Gar Adag, qaybo ka mid ah Ceelafweyn iyo qaybo ka mid ah Ceerigaababa lagu dhisay. Baahi weyn sida aad aragtay halkan waxaa ku jira eedeysanayaal fara badan iyo dembiilayaalba oo kiisaskoodu, maxaanku idhaahdaa, maxkamada dhaceen, oo u badan weliba gacan ku dhiiglayaal. Jeel ahaantana dhismaha waad arki doontaayo wax badan baa, wasiir, ka dhiman. Waa laba nin oo aada iyo aad shaqada aada moodaynay laysu soo xulay, ciidankoodana qof ka cabanaya xitaa weli iima soo gudbin oo ma arag. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan la sii shaqeeyo in badan, insha Allah bismillaahi kariim. Waan rajaynayaa shaqadaana muujisay waxay aanay lahayn oo aan dusha ka saaraya ma aha. Dhammaantood hablo iyo inamaba waa salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana idinku hambalyeynayna, qarankuna waa idiin ogyahay.
Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed oo ka warramay ujeedada safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag, isagoo u hambaliyey ciidanka asluubta gobolka Sanaaga.
Waa gobol ballaadhan weeye. Xabsiyada gobolka Sanaag waxaan ku hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta ciidanka, muxuu ahaa, qaybta iyo xabsiyadaba Inaad xilli hore ay hana qaadeen runtii, iyagoo ah weliba gobolkii ugu bariyeeyey marka la eego gobollada waaweyn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Mar haddii ay dunuubtii soo badatay oo eedaysaniina uu soo batay, in mar walbaba feejignaantii iyo aqoontiina la kordhiyo oo dhismihii ciidanka iyo taxadirkiina la kordhiyo waaynu ku waajib weeye. Waa ogtihiin, tababaro badan baa runtii yaa ciidamadu qaateen, ama si guud ha u qaateen ama si hoose ha u qaateen, iyagoo ugu talagelaya inay maxaabiista iyo dadka gacanta ku hayaan inay aqoonteeda ay yeeshaan. Maxay ahayd? Iska ilaali oo ku ilaali, oo maxay ahayd tii kalena? Oo kala ilaali, kala ilaali wey. Waa maxbuuskiibaa intaa deeya oo iska ilaali, waa adigiibaa iska ilaalinaya, xukunkiibaad ku ilaalinaysaa, haddana iyagiibaa inay wax is yeelaan aad kala ilaalinaysaa. Dhinac kale marka aad u akhrido, waa dad bulshadeennii ka mid ah oo ina ka mid ah oo dembaabay oo la doonaya muddada ay ku jiraan xabsigan inay wax u kordhaan, inuu waxbarasho u kordho, inuu helo naxariis badan, inuu helo, inuu ilaawo muddadan uu xidhan yahay, inuu berri ka maalin bulshadiisii dib ugu noqdo isaga oo beddelan, isaga oo beddelan oo bulshadii wax ku soo kordhin kara, maadaama uu bulshada dhexdeedii uu ku soo dembaabay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa mar labaad xabsiyada gobolka Sanaag oo ah gobolladii bariga ugu kooneeyey inay sidii muuqaalkiisii runtii sidan ay u muuqdo. Arrintu waxaa weeye, marka xabsigu maxaabiistu ay muuqato, ee daryeelka la siinayaa muuqdo, ee hoyga lagu jiraa muuqdo, ee askariguna uu muuqdo iyo ama sarkaalku ay ciidamada ciidankuna muuqdo, waxa weeye isku xidh baa halkaa ka imanaya. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu sii kordhino tababarada ciidamada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu maxaabiista laftigeeda inaynu muxuu ahaa waxbarashada usii kordhino. Waad ogeydeen, wiiggii hore ayay ahayd markii qolyo aynu saaxiibka la nahay annagii jananka iyo wasaarad ahaanba ay qalabkii farsamada gacanta inoo keeneen oo aynu geynay Mandheera iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu jeelasha kalena inaynu u samayno hoolashii waxbarashada, waayo waa ogtihiin qalabka farsamada gacantu wuxuu u baahan yahay dhul maaragtay hoola oo aan la furfurin oo la qaadqaadin oo lagu xanaanayo oo wax laga barto, wax laga barto. Taasna insha Allahu tacaala waa ku dadaali doonaa.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ay kormeer ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee xabsigaasi iyo weliba beerta. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.